صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Xildhibaan Maxamed Warsame iyo Xildhibaan Caydid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horeyba ka deeriyey xaaladda gobolka Sanaag, waxayna xildhibaanadani ay tilmaameen in gobolka Sanaag ay saaran tahay cunaqabatayn, taasi oo ay sabab tahay xukuumadda Somaliland oo dhowaan baahisay in degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag lagu soo rogay xaalad deg deg ah.
Ramadaanta ma fiicnan in la hadlo, laakiin waa nalaga hadalsiiyey. Gobolka Sanaag haddaan nahay, waxaanu tirsanaynaa cabasho xooggan baanu tirsanaynaa. Annaga waxaanu matelaa bulshada, waxaan nahay xildhibaanadii ay bulshada soo dooratay. Gobol bulshada waxaa lagu hayaa tacaddi. Arrinta koowaad waxaa weeye arrintan state of emergency ee sida yare fudud loo yidhi already wayna saamaysay. Arrintaa waxaanu ka diraynaa baaq caalami ah inan naloo maqal. Dalkaygu waa nabad, degmooyinkaygu waa nabad. Bulshadani ilaa 91-kii waxay ku soo noolayd oy gacmaha isku haysateen nabad iyo wixii kastee khilaafee yimaada inay xal nabadgelyo ku xaliso. Waxaa qura ilaa 91-kii Somaliland iibinaysana waxay ahayd nabad bay ahayd. In maanta la yidhahdo dalkii kala badho badh baan nabad ahayn waa arrin dhagaha caalamka ku xun, waa arrin siyaasiga Somalilanderka iyo siyaasiga magaranaysa caalamiga aba ku xun. Ninkii siyaasiga caalamiga ahaa aynu intaa ka iibinaynin nabad baanu haynaa, maanta marka uu maqlo waxa weeyaan arrin state of emergency oo saddex degmaahi waa arrin dhibaatadeeda leh.
Arrintaa waa la ogaa sidii ay u dhacday, baantii lagu soo rogay gobol Sanaag, baarlamanku siduu ka yeelay. Arrintaa waa la diiday. Waxsaa nasiib darro ah, weli waxaa dabada wax ka wada qaar ka mida xukuumadda oo wasiira ah oo geli baarlamaanka been ka sheegaya oo kule arrintii waa soconaysaa, fasax baa la galay. Sidii ay u dhacdayna adduunka caalamka oo dhan baa laga arkayay. Arrintaas waxay u muuqataa haddii sidaa weli gacan loogula jiro in gobolka la doonayo in baankii laga saaro, taasina ay tahay geftaan lagu gefaayo sharciga. Markay sidaa tahay oo sharciga saa loogu gefayo oo xukuumaddii ku gefayso, dadweynuhuna uma hoggaansami doono iyaduna xukunkii, waayo dee tii wax xukumaysa baa jebinaysa.
Geesta kalena waxay ka hadleen qabsoomidda munaasabadda 18-ka May oo ku beegan bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna munaasabadaasi xuskeeda ay ku tilmaameen mid aan xilligani ka qabsoomi karin gobolka Sanaag, maadaama gobolku ku shaabadaysan yahay xaalad deg dega, taasina aanay suurtagal noqon karin in shacabku ay usoo baxaan munaasabadaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Maxaynu 18 May u dabaaldegnaa? Wasiiradii, wasiirkii hadlaaya ama siyaasi xisbi siyaasiga u jawaabaya ama cid u jawaabayaaba wuxuu leeyahay Ceergaabo baantii ha ku socoto. Waxaynu arkaynaa ficilka ka fulaya golihii baarlamaanka, golayaashii baarlamaanka iyo guurtiga sida ay u shaqaynayaan iyo afcaasha ka socota baynu aragnaa. Waxay cay ku tahay garaadka iyo aqoonta iyo jiritaanka Somaliland noocan ay u shaqaynayaan, caalamku arkayaan, dhegeysanayaan, daawanayaan. Waxaan leenahay annaga cunaqabatayntii already way nagu dhacday. Waxay nagaga bilaabantay maalintii lagu dhawaaqay in tallaalkii aanu kala sinaan lahayn gobollada ee gobolladu ay wada lahaayeen inan naloona soo dayn, tallaalkiina sidii ku dhammaaday. Waxaan qabnaa waxay xanta dadku ay odhan jireen galbeed bayna xidho ina cunaqabataysay. Waxaa noogu proof oo noogu caddaana mar hadduu madaxweynihii yidhi waa state of emergency, wasiiradiisii ku dhodho waa ku raaceen, beeshiisii qaara ka midii oo ay beelnimo ku difaacayeen wasiirka ay la soo taagan yihiin meeshaasi waa meel xasaasiya, state of emergency ha la saaro. Arrintaasi waxaanu aragnaa cunaqabatayn bari loola jeedo, mana qaadayno, mana awoodno. Caalamkan waxaan leenahay meeshan abaaraa ka jira, roob la'aan baa ka jirta, abaaro horaa ka jiray, dadku waxay DPS ku xeraysan yihiin. Hay-adaha caalamiga ah gargaar deg dega hala soo gaadhaan.
Labadaasna isma qabanayaan. 18-ka Mey baa la xusayaa, bandobaa gobol Sanaag la saarayaa, sharcigii shaqayn maayo, waxaasoo dham isma qabanayaan. Xukuumadda waxaa ha ka dayso, sharciga ha ku soo noqoto. Ninkan Muuse waranka sitaana iyo qoriga sitaana, dee adeer ma wuxuu u doonayo lahaa waan soo halgamay, ma inuu boob iyo maxaanku idhahday qasqas iyo keligii madax bannaani u helo ayuu doonayey? Taasay u muuqataa. Waxyaabihuu ku leeyahy waan ka soo dagaalamay oo waan ka soo jahaaday oo maxaanku idhahday dal baan u soo xoreeyey, waxay ahayd sharci darro. Lambar warna isagaa kaa.
Siciid Muuse Faarax Said Qurbaawi, warbaahinta Badacas TV, Ceerigaabo.